Kaahinow, dawadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo hadalkaagu bahalkaa sidii Faysal Cali Waraabe adoo ku dhega oo 5-taa sannadood yaa musharax dowladeed baan ahay, musharax madaxweynaan ahay, saasaa lagaa rabaa. Haddii laakiin lagaa ergado, iga wala maalintaa xabaashaada qoro oo guriga xabaashaada god adoo nool is aas. Waayo ma haystaan horta dad ma haystaan oo adiga arkayaa Soomaaliya waa nimankii Habar Jecle oo kii kulahaa koofiye bacle.
Maxaa koofiyad bacla iyo naagtooda ay dhegadaysay?
Garxajisna niman uma foodgaraynayaan. No more dambe, no more, no more hitarowja, no more Sacad Muuse dambe oo la tijaabiyey 50 sannadood soo socda. Weliba iminka kuwa nool in jaanis dambe la siiyaa ma dhacayso. Ya Carab iyo Samaroon iyo baa dib loogu noqonaya haddii xataa inta Habar Jecle ka baxdo. Marka Habar Jeclena iyadaaba frontline-ka taagan, Arabna isagaaba ka sugaya ya. Markaa Samaroona iyagaaba shaqale soo jira oo Sacad Muuse uma siinaya. Marka horta isweydiino, Sacad Muusow, yaa horta aad wadataa? Markaa Sacad Muuse ma laha, waxay rabaan wiilka wiilkiisa kale saaxadda siyaasadda kabka tukaha inay ka daba qeeliyaan oo aanay yidhaahdaan xusbi baanu leenahay oo safar iyo nacas walba soo geliyaan oo ay ka caytamaan oo ku aflagaadoodaan oo la yidhahdo maxay ahayd, xanaasad bay maxay waxay leedahay, maxay leedahay in mudnaan gooniyaa la siinayo xusbigii xusbigu qofkan ka tirsan yahay, nin xusbiga ka tirsan uu kolba maalinba gidaar ka dhaxaytamo oo marka lasoo qabo la yidhahdo xanaas waxa weye waxaa lagu gudbay xeerarkii xusbiyada ayaa lagu gudbay, markaa nin xusbiga ka tirsan ayaa la xidhay.
Haddii dunida
Waxay rabaan waxay ku shaqaystaan ay ku dagaal galaan oo ku caytamaan. Markaa waxaan leenahay Kulmiye ha la yidhahdo waa laga cararay, ha la yidhahdo waa la nacay, ha la yidhahdo waa beentooda. Waayo iminkana doordoorasho looma socdo, 5 sannadood weeyaan.
Before his death, Quincy Jones
Baarlamaanka ugu soo horeysa oo sanadka dambe ah. Marka waxaanu leenahay way kugu khasban yihiin intaa Maxamed oo maanta nin dhaqo oo Maxamed Kaahino xiniya isku yeelo, yacni maanta uun maantuun Maxamed aan ku ii dhaqo, maantuun aan awrkaaga aan daansado, maantuun ii shaqay. Bal in badan baa lagaa daba hadlayo, lagu xumeynayo, la hadal xun laku lahayne. Maxamedow, maantuun baanu leenahay, yani kulligu iyo wala noloshaaday ku xidhan tahay, cid kaleba ha u turin, hataa naftaada iyo gaarigaaga iyo mushaharkaaga iyo telefoonka waa isku xidhan yihin. Iga wala inay to haddaad haddii aad xusbigaa
Maxaan ku idhaahdaayey? Da'baanahay, da'baanahay, maxaan ku idhaahdayey? Intii aan soo shageynayay waan soo shageeyey.
Kaama soo baxayso. Waxa weeyaan da ma tihid noo, waa lagu buufinayaa, energy baa lagu gelinayaa, waa intay ugu socotaana inay tiri dambe xataa ma odhan kartid haddii lagaa qaado kaa. Waa lifekaagii ayaad qaadanaysaa. Marka kaasna kaasaynu odhanaynaa oo waxa weeye nimankan ha iska qeeriyeen, ha iska buuqeen, ha iska bacbacleeyeen. Taas waa taa. Kole labada qodob un baan ninka u soo galay oo aan kaa maqlayay.
Sax, waxaad ka warantaa nimankan salaadiinta ee xaggana nabad colaadda ka wada, xaggana ceelkii Hargeysa ka birikinaasaya iyo
Horta
iyo nabadan Hargeysa laga wadwado ee dadkii lahaana laga ilaalinayo dadkii qaadan lahaa.
Marka waxaa qaybinaya maya, horta nabadan nimankan salaadiinta iyo nimankan siyaasiyiintu sida inagu u ognahay xeelada gunteeda way ogyihiin. Nabadda waxa weeyaan nimankan Dhulbahantee nabad ma diidana, laakiin waa Ciisa Baduuni, Muusa Baduuni. War idinkuna reer Hebel Isaaq baa tiin doorow, anaguna nimankaa Daarood baanu nahay. Ama ha nagu sheega huwan ama shaydaan nagu sheega, awalba mashruuc baad ayaan idii ahay ya oo mar aad tidhaahdaan Siyaad Barraanu dilay, iyo mar ay yidhaahdaan sayidku Darwiish muu ahayn, iyo mar ay yidhahdaan sayidka annagaa xoolaha ka qaadanay ama si adigu u fiirso, ayagu ilaa iyo 100, 200, 300 oo sannadood ninkaas hadduu Daarood yahay, ya waxa weeyaan xataa ninkii Jabuuti ee loo doortay ayay qaar waxay soo geliyeen waa nin Daarood. Hadda nin Daarooda maaha, hayaay, waa nin Jabuuti joogo, waa nin Daarooda. Marka mashruuca Daaroodka ah way og yihiin. Marka maxay rabaan? Waxay rabaan, way og yihiin Dhulbahante inuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda haddaad leedahay, anna wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumaan leeyahay, wasiirka difaaca, anna wasiirka difaaca baan leeyahay. Hadda u fiirso intaa taqaanin Soomaali maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed way samaysteen.
Cabdiraxmaan Muuse. Haye.
Markaa walaalayaalow, waxaan idin leenahay, abtiyaalow, yeeni waxba anigu berigii hore markaan odhan lahaa aan leenahay aynu wada hadalle ka bax naga baxa, haddii berigaa la yeeli lahaa maantana weji kalaa lagu wada hadli lahaa, nidaam baa lagu wada hadli lahaa, ila way ogolaayeen markaa wada hadalkii. Laakiin maanta maxay kaa ogolaadaan? Xoog bay kaaga soo saareen. Maanta maxay kaa ogolaadaan? 400 oo maxaabiisaa lagaa hayaa. Maanta maxaa lagaa ogolaadaa? Dabadaa qoriga lagu geliyo. Marka dooni waxaa lagaala hadli karaya oo lagaa ogolaanaya 400-ta ee nin ee meesha jooga iyo 70-ka aad ka haysatid ma isdhaafsanaa, nabad ma ku wada noolaana. Intaa in ka badan oo lagama maba garanayo waxa lagu wada hadlaba.
Jasmine. Waaye.
Anigu anigaygaasaaban ogoleynba inuu Dhulbahanta soo raaco kuwan meesha jooga iminka ee la yidhaahdo
Dilay. Tii madaniga ahayd
maxaa la yidhahdaa, Salebaan Koreya iyo Faratoon iyo waanu xishooda. Yacni waxaan ugu xishoodaa meel awowyadoodii lagu caayayo oo dadkoodii lagu aflagaadeynayo, macnihi say u joogaan baban anigu la yaabsanahayba. Adeeg iminka Muqdisho aanu ka go'nay ee halkaa la joogo ee la waan ka go'nay. Hadda ninka Isaaqee jooga maareeyaha aad arkaysidee hareeraha iska egeegayay ee qumbaha loo geynayay, haddana lama nasabcaayo, lama nijiicaayo, lama yidhaahdo Isaaq baanu sidaa u gallay, Isaaq waa xun yahay, Isaaq waa caynkan.
Haa.
Hadda eeg, waxbaabay u dhiibaan wakaa madaxa la wato. Laakiin halkan war iska daa Dhulbahanta, waar kay dhaleen ayay odhanayaan faqash baa ku dhashay, waxa ku dhashay huwa baanu ku dhashay, wuu ka qabaa, wuu ka dhalay, waa caynka. Yani iska daa ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangel. Marka aniga anigu waxba la yaabsanahayba. Iska daa kuwan Laascaanood joogay isxoreeyey oo nolol fiican ku nooloo si gobonimo u nool. Waxa weeyaan kuwan jooga Hargeysa baan u naxnaxaaba anigu, wallahi kuwaasaan u naxaabaa. Yacni anigu waxaan jecelahay sharaftu waxay ku jirto horta marka hore ilaa anaguna aan bogsanayno oo aanu eegano sababta waxaa loo samaynayana. Markaad eegtid waay aan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga aan u jecelahay inay ila joogaan. The only waxay u jecel yihiin gabdhuhu maxay cosmeticada iyo xamuuradda iyo huruudda iyo timaha iyo caseeyaan oo wejiga u hagaajiyaan, soo inay isku qurxiyaan maaha. Inagu waxaan isku Daaroodkan gebigeeda wax kale looma haysto, waa cosmetic inaan isku qurxino. Somaliland weeyaan, waa halmada qarankeena adduunka nagu ictiraafay. Dee hebelle waa jooga, hebelle waa jooga, inta kalena haddii doono bamsuula, yacni waa qurxis. Haddii meeshaa laga waayo waxa weeyaan qabkii maxay daawusku nabar baa dilay, aan markuu eegaba isagana qab baa dilay.
Haye.
Marka waxa weeyaan realitiga ayaynu keeninay. Haddii nimankaa Daarood inaga baxaan afarta halkaa jooga ee baarlamaanka nin Isaaqa fadhiya oo nin Gudubiso inoo fadhiista, xataa waxaynu ku fakeri lahayn si macquula oo degan baynu fakeri lahayn. Habar Jecla dowlad bay noqon lahayd oo nabadgelyay samaysan lahayd, barigu horumar buu gaari lahaa, cid waliba waxeediibay dekedaa la samaysan lahaa, eerboodaa la samaysan lahaa.
War
Yani waxa weeye xabaaliyo ninkeedo sheekadan la yidhahda ictiraaf iyo qaran baynu noqonaynaa bayniga taasaa ina baabisay inaga, taasaynu u gubownay, taasaynu u dhimanay.
waxaan idiin sheegayaa reer Burcow, ninkii loola jiray in Abiib wixii aan ku caayaynay iyo Ramax qoriga yaan magaalada nala soo gelin.
Oo iminka maanta nin walba halkaas soo fadhiista ma odhan karayo waryaaraheed waxaan aynu sheegaynaa niyow Somaliland dhabtiida waa Isaaqun.
Saaka indhihiinoo shana baan wixii aan Ramax ku caayaynay iyo ina Abiib ee lahayd aan ku caayaynay reer Burcow, saaka baan
Somaliland dhabta la sheegaya waa adduunkiina indhaha kama ridi karno. Warniyow de sidan waynu isku xiiqaynaa, inaga daayo weji kale, ama aynu Somaliland intaanu ictiraaf raadinayna aynu Somaliland raadino oo wax la wada leeyahay aynu raadino oo waxaan aynu qorno dhulka dhigno. Dee taana ma yeelino. Waxaan leenahay wasiiradayaga iyo wasaaradahayaga iyo nidaamkayaga iyo baarlamaanka iyo sida nidaamkan iyo xisbiyadan soo samaynay, miyaanu reerkan baan ma huwan baynu burburinaynaa oo aynu samaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dowlad cusub iyo nidaam cusub? Maya, maya, maya. Ee waynu la hadlaynaayo haddii ay rabaan wasiirada iyo haddii ay rabaan guriga madaxtooyada lagu xogsiiyo, hadday rabaan, haddii muddo dheer la fahmana, dee madaxweyneynu ka dhigaynaa oo aynu aamino. Yani hataa lama odhanayo madaxweyne way noqon karaan. Waxaa lagu leeyahay haddii aynu wallaahi dee waxaan ka hadlaya waxaa dhexdayada aan ku sheekayso aan dhegeysto. Markaynu aaminana aynu aragno ay nimankaasi xuduudahooda soo xidhaan oo ay shaqeeyaan, waxaad moodaa shirkad inta usoo shaqo tageen la yidhaahdo 3 bilood baynu ninkan shaqadiisa eegaynaa. Hadduu nin shaqaysto oo subax walba uu yimaado, xanuunkiisuna badnayn oo shaqadiina kasoo baxay oo 8 saacadood shiftiyada lagu qorana kasoo baxa ee overtimekana shaqayn karaa, waxaynu siinaynaa permanent baynu siinaynaa, shaqo permanent. Laakiin hadduu 3 bilood, hadduu saddexdaa bilood xataa fiicnaado, 3 bilood oo kale oo haddana oo make sure aynu samayno leenahay 3 bilood ama 2 bilood oo kale aynu ugu daraynaa. Waa laga yaabaa labadaa bilood inuu inaga cararo oo waxba bixi waayo. Adeeg markaa Dhulbahanti waxa la leeyahay madaxweyne waxay noqonayaan markii aanu eegna ee xuduudaha soo xidhaanay ilaa iyo safka oo horumarkooda oo de meeshii ilaa iyo Buuhoodlana ay soo xareeyaan, ha ayaynu odhan karnaa markan madaxweyne ayaa tihin. Laakiin imika haddaynu rabno aynu madaxweyne ka dhigno, soo la carari maayaan oo hadduu doono Xamar buu ka tegaya, Xamar buu ka tegaya. Walaahi waa runtaa oo nimanka diin ma xidhaan oo waa kii Cabdi mahalkii ninkii la yidhaahdo Cabdi kii baarlamaanka haystay.
Cabdikhaliif, Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliifa waa kii Laascaanood ka tegey. Nimanka diin ma laha, way ka dareerayaan. Waa doon habeen sidaa loogu wada hadlay. Markaa nimanyahow, horta marka hore xeega xeegaa noqotee, nimanka dee horta Somaliland ma ogola oo inama ogola oo dee maxaad ka daba socotaan? Marka waxaa loo daba socdaa waa kan la leeyahay Donald Trump bayna ictiraafaya. Marka Donald Trumpna markuu ina ictiraafo, waxaynu leenahay arrinkan bariga ahna waa xaggeeniyo waxaynu samaynaynaa wadahadal baa socda, waanuna fahmaya. Waxaananu sheegaynaa inay tahay Ilhaan Cumar iyo ay ka dambeeyaan oo isku reer yihiin oo ay markaasuu xanaaqaya. Waa rag badan
Wallaahi billahi watallahi waad akhriday reerkeen.
Halkan haddaan Hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan.
Inna lillahi.
Waa ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa. Rag bay soo geliya aniga waa dhegeysta bay yidhahdaa, aamu karkariyo bilis, waxaan kaa baryaynaa hahadli hahadli ee dhegeyso. Waaya waa ku markaad dhegeysatid adigu meelihii aad saaxiibkaa Dubaya ka dhaxala buu yidhaahdeen, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku jirto yaan la arkin buu yidhaah. Shib uundho magac kalaan ku gallo waan iska conference waa laga hadlayaa. Markaa qoorweyntii weeyaan oo Somaliland oo mustaqbalka iyo nabadeynta iyo waxaa laga hadlaya Khaatimo iyo waxa haye. Markaa Donald Trump waxaynu sheegaynaa inaanay arrinka Khaatimona ay dhaxaa ka dambayso. Marka waxaanu leenahay dowladdeeda Cabdiraxmaanna wuxuu wadaa nabadgelyada odayaashii waa kan loo baahday, waa ta guddi aynu samaynay. Marka guddigaas iyo waxaasoo dhan dee caalamka waa la sheegaayo, waxaa la yidhahdaa wada hadalkii baa socda. Marka halkaas ictiraafkeenii baa inoo soo dhow oo markaa noqoto ictiraafku markuu inoo soo dhawaadaan la siiyana maxaa dee nimanka waa loo sheegaya kaa iyo kan iyo kan qaata. Haddii kale dee adeer dowladdu iminka dowlad baynu noqonay, iminka ictiraaf baa la helaya. Dee adduunkana, dalalka adduunkana Dal meel unbaa dhibaata ka dhacda. Ingiriiskaba North Ireland baa muddo dheer is haystay oo 90-yadii Donald Trump ayaa Good Friday, Good Friday sooma taqaanaan? Haa, darigaasaa IRA iyo la kala saxiixday nabadgeliyo. Marka waa tii la isku haystay Protestant iyo Orthodoxka. Haa, marka muddo dheer waana ibraaliyad Ingiriiska. Adduunku way yaqaanaan, dalal badan baa jirta qayb ka mid a inay dagaalamaan oo dhibaato keena. Marka kuwaas unbay inaguna la mid nahay de. Ah, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaad yaabaysaa, waxaad ogaanaysaa dadkani halka ay taagan yihiin khiyaaliga riwaayadda waxaa samaynayaana waa dadka benefitka ka haysta. Waxaan salaadiinta aad sheegaysaana horta 90-kii wixii ka dambeeyey shicir barar bay noqdeen, waana kuwa u haysta haddii ay Soomaalida isku yimaado la wada hadlo xataa oo ina waxaan oo dhan baaba'ayso. Fact, way baaba'aysaa haddii Soomaali la wada hadlayo xataa. Salaadiin badan oo maanta iminka hor jooga reeraha ma jirayaan oo dee nin walba dantiisu raacaya. Tan maxaa la yidhahdaa, Khaatumana haddii la wada hadlo dhulkaa la wada dhigaya oo faraskii iyo dameerkii iyo xidigtii baa laisku daranaya, waxa weeyaan waxaan oo dhami mashruucan waa dhammaanaya, mashruuc daaroismka wuu dhammaanaya. Marka waxay noqonaysaa ninkiiga ka hadla meeshaasi in uu xadhig la taagayo. Marka arrimahaasaa jiro oo waa wax iska khiyaaliya.
Adeero, waxaan kaloo maqlay saldhigga dhexe Maxamed Mooge ninkii haystay waa la cuna, cid cuntayna la garan maayo. Saldhigga dhexe ee Maxamed Mooge ee Hargeysa.
Ayuu ahaana?
Dee miyaan garanay, dad Hargeysa lagaga dhiga wuxuu ahaaba.
Waaba la dilayba.
Ah, saasay qaar halkan ku soo qoraya.
Anigo waynu raadinaynaa, waa bal waanu soo baarayna.
Waynu soo baaraynaa.
Anigo meeshan horta meesha nabadda la yidhaahdo.
War SSC, SSC iyo SSB iyo G36 iyo NNA.
May, waxa ka horeeya, Sudaano, maxaa nabadda laga qaso? Nabad ma rabtaa inaan wada hadallo? Horta xaray G8, G36 iyo SPC, SSB meelkaad meel saartid oo aad ka adkaatid ayaa dowlad kuu garanaya. Adigiiba isag iyagiibaaba aan maanta awood u hayn oo Soodaan oo kale ah oo haddii maanta G36 lala hadlo, walaahi Hargeysa geli kartaa adeeg oo la qabsan karaa. Marka maalin walba, wiig walba saddex baabuur baa lasoo buufiya, intaas oo geerash baa ka furan. Waa bal horta Khaatimo waxa ka horeeya, ma yaa lala hadlaa? Ma SSB baa lala hadlaa? Ma G36 baa lala hadlaa? Ma xukuumadda waxaa lala hadlaa Ciro? Dee hadduu yahay xukuumadda Ciro, daadaba sidaan kula hadlaa, jabhadaaba gurigaaga yaalee. Horta jabhadaha soo nadiifi. Then jabhadahana waa jabhadihii aniga adii samaysay oo igula dagaalamaysay. Marka adigii oo jabhada igu ii sameeyey, suppose anigu haddaan Khaatumo ahay, anna waxaan samayn lahaa laba jabhadood oo kale oo Dhulbahantaa ka farcama oo magacyo kale u sameeyaan, ado taa taasaan ka heli, taana taasaan ka heli. Adeeg, dowladdana waxaan odhan lahaa, dowladda Khaatumana waxaan odhan lahaa, dowladda Somaliland balatis ayay dhigeedu tahay, G36na ay qolada baa dhigeedu tahay, SSB na qoladan kale baa dhigeedu tahay. Marka waa caqliga mawjada aan isleeyahay way fahmi lahayn. Believe me, haddii taa la ciyaaro, waxaan ogahay dadkayga kaarkaasi waa kaarka ka maqan, waana saaxiga, way fahmayaan. Intay aan yani waan eegayo, markay arrimuhu ku soo xumaadaan bay ayay waabariistaan, indhaha kala qaadaan. Marka anigu waxaan anigu odhan lahaa, horta khiyaaligani si loo rumeeyo ninkani iyo wadahadalkoodu, waxaa ka horeeya nin aan jabhadihiisiiba maarey kari waayey oo ciidankii uu lahaayeen bil weeya. Bishii maxaa ka hadhay? Way dhammaatay bishii. Soo bil lama siin, bil baa la siiyey, soo
Kuwii kale ee ciidamada qaranka ahaabaa loo kala diray oo laynin walba jabhadiina ku biir.
Loo kala diro 72-kii. Marka in adiguba caqli baad leedahay, bal adigu waxaad gashataa kabaha, waxaad gashataa Khaatumo, ma yeelaysaa?
May.
Bal adigu ma yeelaysaa haddii aan laba nin oo ilmaadeeraday aan guriga hareeraha kaa dhigo jaarkaaya, Oo ay kula dagaalamayaan. Halkana aan ku idhaahdo, Suldaan Dubbow, gurigaaga iyo gurigayga waynan wada hadalaynu rabnaa. Laba imaadeeradayna waxaan daaqadahay kaa soo shiidayaan.
Bal ka war, bal ka war.
Horta mayla yeeli?
No, no, saanu yeela ma stupid baana.
Waxaad odhan waa horta imaadeeradaa qabso. Kuwan ishiidaya maalin walba miyaanan imaadeerada ahayn?
Wayagii.
Ee qabso. Midda kale, guryahaygii baad haysataa oo Laascaanood oo Ceergaabo ku haysataa. Hadda eeg, sidaynu ku heshiinaa? Maxaabiist baynu kala haysanaa, sidaynu ku heshiinaa? Awalan, maxaabiista waxaa ka horeeya hubkaa, hubka iska dhig. Iminka Somaliland hadday noqoto iyo Khaatumo, dee iminka hubdhigis waxaa laga sameynayaa. Haddii noqoto maamul, dee waxaynu ahaynaa Khaatumo. Waay Khaatumo hal nidaam keliyay leedahay oo nidaamkaa Khaatumo keliyin bay leedahay. Laakiin inagu maxaynu leenahay? Saddex nidaam baynu leenahay. Ciidankii saddex meelood oo sidii Suudaanta ah, G36, SSB. Iminka ninka tuutaha xidhan ee Burco jooga waxaa la isweydiiyaa, xaggaad ka tirsan tahay? Burcu jooga tuutu xidhaye. Waa true story, waa wax dhaba. Wuxuu markaas ka tuujiso wuxuu yidhahdaa waa ciidankii SSB, saa laga dhaqaaqa, waa ciidankii G36 oo niyo magaalada waad ku yara badateena iskaga bax, wararooda naga tagna. Yaa weydiinaya? Askar baa weydiinaysa. War adiguna maxaa tahay? Anigu ciidankii qarankaan ahay oo halkan iska fadhiyo, mijo yar meesha ku cunaya oo iska bahdan. Waxaa yaa ka sharaf badan oo ka dhaqaalo badan ciidankii, maxaa la yidhahdaa, madaniga ahaa la odhanayay SSB ayaa ka dhaqaalo badan, ka shidaal badan, ka qaad badan, ka sigaar badan iyo jir. Waayo iyaga islaamihii iyo suuqii iyo qurbihii baa lacag looga soo ururinaya maalin walba, wiig walbana gawaadhi baa la soo gooyaa. Markay G36 baabuur ay goyso xidhato, kanay tusaan oo SSB bay tusaan oo anaga gaari baan soo iibinayo, waa caynkaasoo hebelba wallaahi anaguna waynu baahanahay. Golayaashiisa Habar Jeclada dagaal, bal nimankii Garxajis ee shalay toola dhashay ee caynkan ahaa maanta intaasoo baabuur bay leeyihin toolaay Habar Jeclo. Markaasayaguna mid kale soo ebiya oo nimankii Garxajis oo Habar Jeclo baabuur badan bay keenaan. Haddii nimankaa Dhulbahanta ay heshiiyaan, innagay nagu dhufanaya. Dabadeedna waa inaynu hubisayrana mar ayagii cadow isku ah oo Kan Habar Jeclo wuxuu leeyahay, niyow nimankan T36 ee Ceerigaabo jooga halo cadowbay nagu noqonayaano.
Wallahi waa run.
Haddii nimankan aan leeyahay ba heshiiyaan, waxaa dee ragga ku xiga haye waana ciidanka balasgareynaado oo aynu inta baabuur ay haysteen. Dad horta sidaa u fekereen waxa weeyaan mar inagaas markaad eegtid waa halka lacagta laga keenayo ciidanka Habar Jeclanbahantana waynu iska celinayna. Haa, xagta kalena ha ilaawina, Habar Jeclana ishay naga eeganaysa. Kuwa kale waxay leeyihin ha ilaawina, Garxajiskuna nimankan Habar barana ishay naga eegan.
Bal hadda.
Mentalitigoodu waa kaa.
Waa kaa.
Nimankaa galbeedka joogana ayagu way qiimeeyeen. Maxamuud Maxamed Xaashi ayay eryanayaan. Waa kaa dacaayada, waa kaa shirkii lagu sameeyey, waa kaa shirkii dhaweysay ee sabayse ka sameynayana. Ninkii waxoo dhan sameeyey mataqaanay qofkuu ahaa? Waa ninkii Soolamadow, wariyihii ee Soolamadow.
Hello.
Helo ayaa hoteelka ugu soo xidhay. Markaasuu weliba kelabkaasi markaan kuu sheegayo, ninkaasi dhinaca buu xaqleynaya. Wuxuu soo daayey intii sabase intii nimankii kale ay hadalkoodii waa laga jaray, waa la qariyey. Intii kale ee Habar Jeclada sidaa loola hadlayey ayuuba banaanka la soo dhigay. Hadda inaad u fiirso.
Waa bal hadda.
Int meeye wuu keenay, wuu isku keenay, way wada doodeen. Weerarka adarkiisa meeye Habar Jecladii hadliisa ilay adigu baa la kuwan baa la soo daayey.
Mustafa!
Markaa Helena waxa weeye wallahi.
Waa munaafiq hayri, waa munaafiq, munaafiq wey.
Ha, Heela wuu ahaa ninkii waxaan isku keenay.
Waa munaafiq kaayir.
Marka Habar Jecladiina hadalkoodii wuu gooyey.
Bale.
Intanuu buu soo daayey. Marka taana la
Bal Ilaahay baa kugu dhaari, wuu taagnaa oo wuu taagnaa markii lalahaa Eege, markii lalahaa Dahabshiil ha dhiganina.
Isagaa isku keenay.
Eeg, waxay 12 sannadood sabayste wuxuu yidhi 12 sannadood baa Habar Jeclo xiniyaana haysa, idinkaaban idiin dhiibi. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkii Majacasee dhintay yaa xiniya hayey? Ma Habara walbaa haysay? Ma Habar Jeclaa haysay mise Garxajis? Ila waa su'aal, mise Arab?
Dee waa macruuf.
Waa macruuf wey. Bal inuu ina gumeed yahay heello oo uu baastar yahay oo uu taagnaa markii la leeyahay Dahabshiil ha dhiganina, tayra u yeesha, Oomaar dhigta ayuu goynayaa.
Inaadeer eeg Heelo
Waa rental wey isagiyo rental solomada oo dhan baa rentala.
Dee inaad dacawaley markuu taagnaa arabka, markuu soolada gelinayay oo lahaa xabashiga ee raaca, markuu lahaa calanka kilinka googooya, miyaanay u kasqayn in arabka la burburiyo oo la cuno oo la dilo? Iminkana mucaarad buu dowladan ku yahay oo uu yahay mucaarad dowlad ahaan buu ugu yahay. Anigu waxaan aaminsanay qabiil ahaan buu ugu yahay.
Haadee.
Dee ma fahamtid? Waxa weeye ninkani waa aad u xun yahay, waa weeyaan sun weeyaan moodan aragtaana inuu wax raadinaya baad moodaa oo wixii loo diiday.
Haa, waxbaa loo diiday.
Inaad u furso, waxbaa loo diiday. Marka waad arkaysaa sheekadana isaga intuu shiriyey ayuu wuxuu iskugu yeedhay intii Kulmiye ee Habar Jeclo iyo ragga sabayste, qolbuu hoteel buu iskugu soo xidhay, dood buu dhex geliyey. Doodii markii laga dhameeyey intii sabaystay abtiyadii ayuunbuu soo daayey nimankii Habar Jeclo si xun loola hadlayo. Marka Habar Jeclaa waxaa laga dhaadhiciya wax dambiilay inta laga dhigay oo hadli waayey oo shib noqday oo dhulka lala dhacayo oo la karbaashayo.
Bal ka war.
Armaaba kan la karbaashay oo doodoodii ay hilfaha loo qaaday oo intii odhan karayeen odhan waan afreen. Marka halkan waxaad aragtaa ninka wax karbaashay inay Habar Jeclo yihiin, laakiin waa la qabtay. Marka kuwan kale sabaystayaba la soo saaray. Adeeg waa hadalka markii la haddii dadku hadalku isku mid ahaa lahaa, labada reer oo ay doodoodu iscelcelinayso waa la soo dayn lahaa oo waxaa la odhan lahaa labada reer sidaasay u dooday. Laakiin waxaad arkaysaa inaana balansiga aanay isku mid ahayn. Ninkan Heelana uu kuwan sabaystay iyo uu soo kicinayo, waana ninkaas raba inuu Maxamed Kaahin iyo laga qaado xusbiga laga qaado. Marka qorshahani waa qorshe ay ku jiraan weeyaan. Marka intaasaan isku soo gabagabeynayaa, dad kalena waan u fasaxaynaa.
Jasaaka Allah khayr adeer. Waaye, bal aan Cabdicasiisna soo qaban, ninkan soo garaacay Itoobiya. Marka wallaahi waa cajaayib ninkaa taliyaha ee lagu dilay degmada Maxamed Mooge. Wax ka warramaya maleedin?
Sultan.
Haa.
Waa ku salaama adiga ilaa hadda qabo.
Waa hagaag.
Safar baan hayay maanta, maxaad qadiga waxma eegegina maanta, maxaa cusub?
Waxaa sodigan soo garaacay waxa cusub aadba wax waliba iska cusub yihiin.
Haye, ma ninkiina Kaahin baa waddanka kusoo laba kacleeyey?
Maya, waa meeshii baa laga qaadayaa, meeshii bay ka qaadayaan.
Ma ka qaadayaan?
Nimankii dee abtiyaashii ahaa dee reeranayay 40-ka sano ayaa yidhi waa ninka xusbiga baabiiyey.
Haye.
Taas waa taa. Midda kale, waxa kale oo jira cid dishay garan mayne. Taliyaa la dilay, taliyihii xaafadda Maxamed Mooge, saldhigga ninkii haystay waa la dilay.
Ha, amnigii wixiiba waa fashilmeen wixii markaanu ka kari weynay warni intiina imaansadoona daaya saaqow. In waxaas soo socdaan iyo wax ka daran ba waa arkayni.
Waaye.
Haddeer dee hal cayaara inoo hadhay, wareegga Ceergaabaynu ku kala baxaynaa.
Waaye, sodigan Hargeysa ka ilaacay, maxaad ka baxdaa?
Maya, cayaarta Ceergaabo.
Dee ninkii Ceergaabe, suldaankii nin guud soo halka ka ciyaaraya Hargeysa ee dagaalka ku calaamiyey.
May, waxaas ma jirto, waxaas ma jirte, waxaas ma jirte.
Haye, miyaa ka kaaftoontee?
Ma maqashay caana inta caana maartay la lisoo leeyahay xagee lagu dhamayaa, ma maqashay?
Hay.
Waa la lisi, xagee lagu dhamayaa?
Ya.
Xagee lagu dhamayaa baad leedahay?
Ma maqasho?
Xagee lagu dhamaya?
Haa.
Dee orod baa lagu dhamaya ya.
Wallahi ka tahay, orodka laguma dhami karaba.
Waa run.
Wadankii waa iska warkiisa waad haysaa. Nimankii Solomadow waatay nabadda iyo wax dhaqdhaqaajiyeen.